Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan asxaabta, soo dhawaada barnaamijka. Like iyo subscribe iyo share noo taabta, aad ay u mahadsantihiin. Waxaan ka hadlaynaa wararka ugu dambeeyay ee suuqa ee kooxaha ciyaaryahanada lala xiriirinayo. Ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Mason Mount, ayaa xilli ciyaareedka dambe waxay u badan tahay inuu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta Chelsea, maxaa yeelay waxay isku fahmi la'yihiin ilaa hadda ninkan qandaraaska in loo kordhiyo mishaaraadka. Ninkan wuxuu rabaa inuu qaato mishaaraadka qaataan Reece James iyo Sterling iyo mishaaraday qaataan 300 ilaa 250. Nimankan Chelsea iskalena waxay taagan yihiin, anaga orderkaas ma bixi karno, 180, 200 qaaday taagan yihiin. Ninkanna waa diidan yahay. Marka ciyaaryahankan hadda waxaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dalab 50 milyan ee kasoo gudbisay waa laga diiday, laakiin waxaa laga yaabaa inay kusoo noqoto. Marka Manchester United ayaa ciyaaryahankan aad u xiiseynayso, xilli ciyaareedka soo socda inay dhexdeeda ku xoojiso ayuu rabaa macalin Ten Hag. Dhanka kale, ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Marco Asensio, ayay usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid qandaraas cusub, wuu diiday. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa hadduu dhamaado xilli ciyaareedkan inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkan Madrid waxay usoo bandhigtay qandaraas cusub, wuu diiday. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dalabyo badan ayaa u imaanayo Premier League, PSG xataa waa rabtaa. Marka ciyaaryahankan wuu diiday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inuu u kordhiyo qandaraaska. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa raadinayso macalin cusub. Haddana waxaa lala xiriirinayaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Celtic. Macalinkaas ayaa lala xiriirinaya hadda kooxda kubadda cagta ee Tottenham inay raadinayso ee wadahadal la furtay. Marka maadaama macalimiin badan ay ka tageen, haddana wuxuu rabaa Daniel Levy inuu keeno kooxdan macalinka kooxda Celtic inuu u dhiibo ayuu rabaa shaqadan. Marka ninkaas ayaa lala xiriirinayaa hadda kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Wararka ayaa ku jirnaaye, ciyaaryahanka u ciyaara difaaca kooxda kubadda cagta ee Napoli, Kim Min-jae, ayaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Dalab waxay ka gudbisay oo 60 malyan ah. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester United difaacan aad ayay u xiiseynaysaa, maxaa yeelay xil ciyaareedka soo socdo waxaa laga yaabaa inuu iskaga tago kabtanka kooxda kubadda cagta ee Manchester, Maguire. Marka Ten Hag wuxuu raadinayaa booskiisa qof uu buuxiyo, ciyaaryahan difaac ayuu raadinayaa. Marka hadda kooxda kubadda cagta Manchester United dalabka ugu horreeyay ka gudbisay 60 malyan ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli. Dhanka kale, ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United, Marcus Rashford, ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United usoo bandhigtay qandaraaska inay u kordhiso, maxaa yeelay qandaraaska wuxuu ka dhacay xil ciyaareedka soo socdo 2024-ka. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester United wadahadal ayaa la furtay, waxay rabtaa ciyaaryahanka inay qandaraaska u kordhiso, maxaa yeelay xil ciyaareedkan muhiim ayuu ahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Marcus Rashford 17 gool ayuu dhaliyay Premier League, guud ahaan wuxuu dhaliyay sanadkan kooxda Manchester United 30 gool oo ugu dambeysay in ciyaaryahan Manchester United gool dhaliyay Robin van Persie van goal ayaa ugu dambeeyay nin 30 gool sii kara kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee weeraryahan ah. Marka waxay rabaan kooxda kubadda cagta Manchester United Marcus Rashford inay u kordhiso qandaraaska kooxda. Dhanka kale, warar hadda soo baxay waxay sheegayaan ciyaaryahanka ku ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Mohamed Salah, inuu iskaga tagayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool maadaama ay usoo bixi weysay xilli ciyaareedka soo socda UEFA Champions League. Laakiin warkaas waxaa beeniyey shir jaraa'id uu qabtay Jurgen Klopp. Wuxuu leeyahay waxaas wax jira maahan, fake news waaye, wararkaasna waxa annaga hadda aan ka wada hadalna maahan oo taagan yahay, wararkaasna waxba kama jiraan waaye, ciyaaryahankaana wuu nala joogayaa xilli ciyaareedka soo socdo ayuu taagan yahay macalin Klopp. Maxamed Salah wuxuu taagan yahay meel ugu socdo ma jiraan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa la leeyahay dalabka ay ku dooneysa ciyaaryahan Jude Bellingham waxay gudbinaysaa isbuuca soo socdo. Isbuuca soo socda ayay rabtaa inay gudbiso ciyaaryahan Jude Bellingham, dalabka u gudbiso kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Waxay ku dooneysaa dalabkeeda ugu horreeyay inay gudbiso ay rabtaa, maxaa yeelay hadda kooxdan waxay u tartamaysaa Bundesliga. Marka ma rabto inay hadda dalab gudbiso ee buuqi wax galaan ma rabto kooxda. Marka waxay rabtaa isbuuca soo socda inay dalabka ugu horreeyay ka gudbiso Jude Bellingham kooxda kubadda cagta Real Madrid, waana targetka koowaad waaye xil ciyaareedka soo socdo. Dhanka kale, Premier League goolintiisa waxaa qaatay sanadkan Haaland 36 gool, laakiin Harry Kane wuu dadaalay, 28 gool oo dhaliyey. Waxaa kusoo xigo Ivan Toney oo 20 gool dhaliyey.
Wuxuu u ciyaaraa kooxda Brentford. Marka ciyaaryahankaas weerarka Arsenal haddii heleed ciyaaryahan weerar 20-ka gool u xaqiijiyay, waxaa macquul ah xilli ciyaareedkan inay qaado Premier League. Maxaa yeelay haddaa haysto weeraryahan 20 gool ku dhali karo, waa qaadi kartaa Premier League. Intaasaa kusoo gabagabeynaa barnaamijka. Asxaabta, waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.